Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xabsi 4 bilood ku xukuntay guddoomiye ku-xigeenkii horeetee gobolka Gaalkacyo, Yacquub Maxamed Cabdalla, waxaana Yacquub uu xarigiisa iibsaday isagoona dib u helay xorriyadiisa. Waxaa Garowa warkaan inooga soo diray wariyahayaga Jaamacadda Baraani.
Maxkamadda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxa ay maanta go'aan ka gaartay kiiska Yacquub Axmed Cabdalle oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Yacquub ayaa la xiray 5-tii bishan kadib markii uu fikradiisa ka dhiibtay sida uu arko isbeddel uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku sameeyey dhismaha maamulka gobolka Mudug. Waa markii saddexaad oo maanta halkan ay ku dhegaysato maxkamadda gobolka Nugaal dacwadda ka dhanka ah Yacquub Axmed Cabdalla. Dooda oo dheeraatay kadib oo 2 maalin dib loo dhigay ayaa maanta go'aan lagu gaaray in ay maxkamaddu ku xukuntay Yacquub Axmed Cabdalla 4 bilood oo xarig ah oo uu ka qaadan karay racfaan iyo sidoo kalena uu iibsan karay. Go'aanku markuu dhacay kadib ayaan la kulmay Siciid Cabdi Muumin oo ah isagu qareenka difaacaya Yacquub Axmed Cabdalla.
Maxkamaddu waxay soo saartay maanta oo 14-ka bisha ah toddobaad 2016-ka xukunkaasoo maxkamaddu asbaabtii xukunka waxay adeegsatay maxkamaddu inuu yahay si sharci oo xaq u leeyahay sida dastuurka Puntland uu qabo inuu Yacquub fikirkiisa cabiro, maadaama dastuurka ogol yahay, maxkamadduna ay sidaas caddaysay inuu si dastuuriya u hadlay. Maxkamadda xukunkeedii waxay ku salaysay 4 bilood oo xarig ah oo uu gadan karo muwakalka Yacquub. Waxaanuu Yacquub aqbalay inuu gato xukunkiisa. Maxkamaddu saas ku soo gabagaysay xukunkeedii. Dastuuriyanna maxkamaddu way caddaysay nasiib wanaag inuu yahay si qaanuuniya dastuurka waafaqsan eeddii fikirkiisa saliimka u soo jeediyey Yacquub, maxkamadduna waa waafaqday.
Iyadoon loo kala tegin maxkamadda ayaa Yacquub Axmed Cabdalla iyo kooxda difaacaysa ay haddana iibsadeen xarigii lagu xukumay oo lagu qiimeeyey $320. Yacquub Axmed Cabdalla waxa uu la hadlay weriyaasha, waxaana uu ka dhiibtay fekerkiisa sida uu arko muddadii uu xirnaa, xukunka maxkamaddu riday iyo weliba sida uusan waxba uga bedelay noloshiisa.
8 beri muddo ah waxaan u xirnaa oo xabsi ugu jiray. Madaxweynuhu cadaalad buu sameeyey iyo cadaalad ma samayn. Waxay u kaliftay in maxkamad la keeno. Maxkamaddii waxaa la dhegaystay muddo 3 maalimood ah. Maantana maxkamaddu go'aan bay gaadhay. Waxay caddaysay in qodob dastuuriya oo qodobka 14aad dastuurka Puntland uu isiinayo inaan waxna dhaliili karayo, waxna ammaani karayo, dhaliishaydana si allaaliya siday ii fudud oo aan heli karo aan usoo gudbin karayo. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay inay xorriyatul qowlka u hilisay oo ay caddaysay qodobka. Hase ahaatee maxkamaddu 4 bilood ayay ugu xukuntay oo xabsi ah, ayadu siday rabta ha u cuskato oo ha u macnayso, oo waxayna maxkamaddu siisay jaanis inaan gadan karo, waana soo gatay. Marka koobaad Ilahi uga mahad celinayaan xorriyadda haysto aan bannaanka taagnahay. Qofka waa la xiri karayaa, waa la soo sii dayn karayaa, laakiin mabaadi'du iyo aragtida qofka iyo in Puntland cadaalad u baahan tahay iyo Puntland inay u baahan tahay hoggaandhaba oo dowladnimad u baahan tahay in la isdhaliili karayo oo sharciyadda la dhowro iyo amnigu inuu muhiim yahay, taa marna midaan ka tanaasuli karayo ama mabda'iga beddelaysa ma aha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, in lagu dhaliilo waa wax jira oo sharci ah, adaana amray oo ogolaaday. Haddaad dhaliisha diidan tahay, saxidda dhaliisha ka hormari, markaa waa lagu ammaanayaa. Laakiin haddaad tillaabo dhaliila aa qaado, waa lagu dhaliilayaa. Waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah. Cuqdad iga geli mayso Puntlandnimadeyda, shakina ku abuuri mayso inaan dalkan leeyahay, sharcigu inuu sarreeyo. Waa ku kalsoonahay sharciga, maxkamaddu waa ku kalsoonahay. Shay kasta oonu arko inuu qawaaniinta dalka waxaanu ku heshiinay dowladnimadayada iyo mudnimadayada inay ka soo horjeedo, si volunteerly ah oo muwaadinimo aan uga hadlayaa, mana ka gaban doono.
Kiiska la xiriira Yacquub Axmed Cabdalle iyo xarigiisa oo isaga loo xiray fikrad uu ka dhiibtay dhismaha maamulka gobolka Mudug uu ku sameeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu ahaa sheeko si weyn looga hadalhayay maalmihii ugu dambeysay deegaanada Puntland. Halkan oo maxkamadda maalin kasta oo la keenana dad badan ayaa imanayay si ay goobjoog u noqdaan halka ay sheekadani ku dhammaato. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.